Ninkii qorigii bay ka kala jebisay, hal mar bay qoriga dabadiisa kaga dhacday. Nimankii markay arkeen in nimankii xabad soo rideen, qoriga inay kaga dhacday, ninkaana qorigu garkiisu ku hayay halkaa garka ah, bartaa garka ah bay inta kaga dhacday bay halkaas bay jebisay, garkaas bay jebisay, halkaasoo kale kaga dhacday. Qoriga waa meeshuu saa ugu hayay moogta. Ninkan in dhaawacaasi uu dili doono wax la dhacayo wuu ogaa, laakiin isagu ilaa nimankaanu ka gabaday oo burucii buu xaggan saagoodnay. Marka ninkaanu baylaha u yimi, madaxa qaad buu is yiri. Marka markuu ku dhuftay, isla markiiba waa ku bilaabeen, dabsaar bay ku rideen, bucbuc bay kaga siiyeen. Marka niman wax la waayayana maaha, dila ninkii. Calaa kulli xaal, ninkii dhihi mayno alla yaa arxamu ee tegiye, ninkaas waa dhintay. Bartaasuu kaasina ku waa amuuday. Markaasuu waa dhaawace, qorigiina meeshuu kaga yimi, dhiig isagoo le buu soo gurguurtay, soo gurguurtay, soo gurguurtay, iyagiibuu u yimi. Qaydkiisii buu inta jeexay buu halkaa garka iyo saa ugu xirtay. Qam, maxaan idin lahaa buu yidhi, dhaawaca kuwa aad moodaysaan inaad disheen, ilaa wuxu ma aha neef sagaara ma aha, xabad ku dhufateen, waa qofe dhaawaca, qorina wuu haystaa, wuu ku dilayaa. Maku yidhi hadda kan igu yaal ma tahay? Ina keena buu yidhi, nimanka halkan dib dambe inaysan uga imaanayn baan u malaynayaa. Taga buu yidhi. Marka idinku, aniga iyo hebel baa joogayna, wiilashii mid ka mida baa joogayna, ama labadiinaasi jooga, annagu raggaan aadaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idin ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga subanaheena sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaataday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Allah ayaa mahadle. Waa yahay, maanta waa aragtaan meel bannaan aan iska fadhiyaa, weliba funaanadna waa iska gashanahay, walow dhaxan aan dareemaya, dabayl baa yara jirta, way igaaday qoraxdan. Inta arkay waxaan mooday jawiga Yurub la iskuma hadlayo. Waxay dhahaan naag Yurub, Soomaalida waa bedeleen moogtahay, naag Yurub joogta bay hadda ka dhigeen, laakiin mahmaahdu waxay ahayd naag Yurub iyo jawiga Yurub midna la iskuma hadlayo, sababtoo ah hadda iyadoo qoraxa baa waxaa arkaysaa daqiiqad kadib iyadoo baraf ah ama iyadoo roob iska da'ayo. Haddana qorax bay ahaydoo cirka daruuri ma saarnayn. Naagaha Yurubna isku hadlayn ma laha, oo naagaha reer Yurub baa laga hadlaya, isku hadlayn ma laha. Dee ninkii oo ay leedahay waa jeclahay oo waa kanoo, dee hadday doonaan isma qabaan be, bay mid kale iska raacaysa. Marka saasay ahayd mahmaahdu. Haddase waxay ka dhigeen naag Yurub joogta. Naag Yurub joogta maaha, gabdhaheena aynaga caynina. Waayahay, sheekadeennii baynu gelaynaaye. Waxay inoo maraysay nin la yidhaahdo Gurbe Maxamed Ilbir oo masiibo ah oo soo baxay, oo isagu markiiba jawi adag ka bilaabay. Commentigiina arkay nin baa wuxuu soo qoray, hadday kuwaasi xornimo u diri lahaayeen waa xorayn lahaayeen waddanka. Been maaha, hubaal weeye taas, way xorayn lahaayeen, laakiin jadwalkoodu iyagu taas ma ahayn. Nimankaani faduul iyo gardaray la soo doonteen iyo fardahooda inay ka qaadaan iyo nidaam noocaas. Teeda kale fuusto lagu soo giraangeliyey bay ahayd. Marka commentiga waxaan ku arkay mid wuxuu leeyahay, baabuur waa maxay? Hooy, fatuurada iyo baabuur iyo mataqaanin miya? Baabuur waa gaariye, waa gaarigan vim vim geerka la geliyo, baabuur kaasaa la yidhaahdaa, gaarina waa la yidhaahdaa. Waayahay, sheekadan aan usii gudagal leh. Wuxuu yidhi ninkii horta dad badan buu laayey, niman badan buu laayey oo ciidan ah. Wiilkii yaraa qorigii buu yidhi qaad. Ninkii oo qorigii dheeraa sita baa dadkii ku hormaray. Wuxuu yidhi isaga ka hormaray ninkaani ilaa iyo gabaldhicii uu meesha joogay, kamaba soo teginba. Gabalku markuu sii dhici rabay buu ka tegey, faraskiisii buu tegey, faraskiisii buu fuulay, dhulku cagaha ka qaaday oo Dee waagii wuxuu ugu beriyey, macnaha meeshii buu tegey habeennimo. Nimankii dhufays bay ku kala jiraanoo habeenkii cidina isma aragto. Nabad weyn buu u seexday, meel buu seexday si daaragtay, sababtoo ah nimanku niman dhufays ku jiray ahaayeen oo ninba meel la yidhi halkaa ka galgeed oo sheeko noocaasa filin noocaasay ku jireena ma ahayn niman ma garanaysaaye. Halkan harkaa isoo gaaraya bartaas maaragta halkaasaa ii fiican oo qoraxdu ay kasii yara fogta. Almuhim, ninkaas habeenkii waa seexday. Waagii markuu beriyey waa nimankii laysla doontay. Weli hadda ogow, ku darso tirada, ninkii Xayla ahaa lama soo gaarin, ninkanina Xayla waa soo dhaafay, raggii kale u yimi. Xayla meeshii buu ku jiraa. Wuxuu rabaa inuu qorigii 11laha ahaa qaato. Xayla rasaas badan oo qorigaas leeyahay buu sitaa. Hadday meel fog ka toogtaan dhowr iyo labaatan nin waa ka badan tahay. Macnaha filinkaasuu isku barogaraamiyey. Marka iskuma wadi karo sheekada iyo bahalkan, waa inaan iska dhameeyaa si aan si wacan u hadlo. Almuhim, subaxdii waagu markay beriyeen waa laysu soo baxay. Wuxuu yidhi, war nimankii halkaasaan isku helay, dhowr nin baa dhintay buu yidhi. Hadde wiilkaana wuxuu noo sheegay 40. Yow ma aqaan buu yidhi, kolba inta anugu aan ogahay inay xabadii ku dhacday oo aan dhaqdhaqaaqin 39 waa hubaa buu yidhi. Ninkii sarkaalka ahaa oo nimanka igu dagaal gelinaya oo lahaa saa yeela, saa yeela, xabad joojiya lahaana, wiilkaana Ilaahay u baxsho oo dilay buu yidhi. Laakiin ninkaasi ragga umana ekayn, waana ka duwanaa buu yidhi. Ma fahanti? Waxaan u malaynayaa ninkii odayga uu ahaa inuu yahay, sababtoo inuu amrayo arkay, kuwa kalena ay nabad weyn isaga fadhiyaan. Almuhim, waagii baa beriyey, nimanka way isu yimaadeen, sheekadii buu uga sheekeeyey. Wuxuu yidhi, anigu Xaylaan aadaya. Marka nimankaasi dib bay u noqonayaan. Waxaa la yidhi ragee rag kolba rag sidaas iyo sidaas ku dhacday, sidii cawshi kale yaac. Raggii iyaga ahaa waxa ku dhacay ba iyo jab iyo naasabeel, waa qaxeen. Baabuurtii inay soo aadaan soo ma ahayn, nimanka waa carareenba. Show nimankaana wax idinka fulaysanba oo adduunka show maba jiraanba. Nimankii waa carareen, xabaddan meelay kaga dhacayso ma garan waaye. Markaa ay fogaanayeenba show nimanku waa tageen oo waa galbadeen. Kuwaa soo noqday oo shanta ahaa oo uu gurba helay baaba ugu wardambaysay wax soo noqda. Nimanku waa dhaqaajiyeen, midba meel buu ka dusay, waa ambadeen, halkaasay iska qabteen iyo meeshay islahaayeen allay lehe halkaasay ku beegan tahay magaalada ka timaadeen iyo jihadii bay iska aadeen. Raxan iyagoo ah weliba oo macnaha raxan yaana dhihine labo qaybood isu qaybiyey oo meelina ay 14 tahay, meelna ay 7 tahay bay tageen. Saddexdii baabuur bay ka tageen, sahaydoodii bay ka tageen, waxay siteen bay ka tageen, halkaasay iskaga aadeen oo iska tageen. Nimankaana meeshii bay maalinkii oo dhan dhakooneen. Bahalkii libaax ahaa baa inta soonihii yimi iyo dhurwaa hadhihin iyo baa la helay. Nimankii alaabtaasaa hamta ka gediday, dawaca heshay, biloo dhan baa cuntay, waa la cunay nimankii. Hadda wakaa waa kaas. Hadda Yurub waxaasaan ku dhacay, geed yar baa isku aadiyey, dhaxan lalama fadhin karo, waa in halkaa u guuraa. War waa soo guuray, waa soo guuray, Ilaahay mahadiis. Halkanna qoraxdu Wax yar kadib waa qorax, ma og tahay, waa qorax mucjiso ah oo saanay u wareegaysaa. Waxay la eg tahay markay dhihi jireen adigu uun qoraxda markay saacaddu ka dhiman tahay xaggeena marka la eego hal saac markay ka dhiman tahay intay joogto bay joogtaa, laakiin saasay u maraysaaba, sidan u wareegaysaa. Marka guri baa xaggan iga xigo, gurigaasi kolba soo geli doontaa, anoo qaxayna waad arki doontaan haddii aan la yidhahdo. Marka sheekadan aynu soo wadanay, nimankii bahal baa ka dhergay, haad iyo haanraawe bay u jabeen, waana carareen. Nimankaani ma oga, marka meeshii bay ku jiraan. Waxay samaynayaan iyagu, wuxuu yidhi Xaylu u tegey. Waxan kale, kuwan kale oo meesha ku jira waa balaayo, ciyaal baa ku jira. Kuwii ciyaalkaa waxay dhaheen nimankii aan aadno. Laba faras bay qaateen, guuraa u odaya, Guure baal buu joogaa oo weliba wuxuu toos ugu aadan yahay meeshii waddada oo ay baabuurta ku gubi jireen hore dee buu joogaa isagu fadhiya. Ilaa ninkan muxuu ahaa Xayle isagaa meesha dhexa sii galay, kanna waa ka sii hormaray oo togii buu u galay, ma ogtahay. Ninkaani wuxuu yidhi go'aan buu qaatay, labaa go'aan qaatay, laba yaryara. Labadii yaryarka ahaa oo meel lagu ogaa dhinacii fardahana xigay, laba faras bay kaxaysteen, dhulkay cagaha ka qaadeen. Meeshii tilmaam bay ku garanayaane, meeshii markay ku dhowaayeen bay arkeen baabuurtii oo taagan. Bartii bay marka galeen, waxay arkeen ninkan meeshuu faraska ku xirtay iyo bay arkeen fardihii bay meesha ku xireen. Ilaa farasku meeshii saaluu tuumiyey, ma ogtahay, waa isaga saalooday oo saaluu tuumiyey. Saaluu tuumiyey waxaan ka wadaa uu ku saxarooday, qofkaan fahmayn. Meeshii oo saala tuunsan tahay oo xera camal ah bay fardihii ku xirteen. Way arkeen in halkan lagu xiray fardaha awal, way ku xirteen, meeshii bay u dhunteen. Marka waxayba arkeenba dawaco mid hiigaysa, kuwii gaariga hoostiisa yaallay oo dawaco hiigaysa. Markaasuu ku soo jeestay oo yidhi waraadhe, malaha nimanku dee nimanka waaba dhammeeyeen, waysan ogeyn, qofna ma joogo meesha. Maxaa aragtay? Dee dawacaa hiigaysa buu yidhi, mid baa dawaco cunaysa. Wuxuu yidhi niyow lama aamini kare ee meelahay saaran yihiin, dhirta inay inoo saaran yihiin, tog ha ka bixin, dhirta inay saaran yihiin baa laga yaabaa. Waa gabanayaan marka. Gabashada kuwaanay ka barteen, iyagu ma aqoon waxaa nimankaani afaaraha ma aqoon, xabadda waa la isku tuuri jiray iyadoo la taagan yahay haddii la doono, laakiin nimankana shiish bay yaqaaneen keliya. Ma fahansanaba in la dhabacdo oo sheeko noocaas ah. Nimankaanay ka barteen maalinkii oo sheekaday maqleen, xarfaantii la dagaalantay bay sheekadooda maqleen. Waayahay, say u soo socdeen ilaa niman meesha og labadani maaha. Baabuurkii intaysan soo gaarin bay waxayba arkeen kiiyo dhar keliya meesha yaal oo lagu kala baxay. Waa kii geedka hoostiisa yaallay oo markii dili gaaray, ma ogtahay, gurba dili lahaa oo warrin baa ku jira, warrin baa meesha ku jira uu lahaa oo ka soo hormaray. Oo dee raggii mindhaa ugu mintitanaa buu ahaa kaasi, ugu libaaxsanaa, xiniyaha weynaa. Almuhim kaasuu arkay inuu la cunay, kii kalena baal buu maraya, kanaba wuxuu arkay ninkan inuusan bahala cuneen oo lagu kala lagu heesayba. Waa sii gudbay. Sheekada waxay noqotay inay istaagaan oo dhahaan war nimankii ma joogaan, gaariga xag kaga wareeg, xag kaga wareeg, xag kii kale xagga kaga wareeg, qof lama joogo. Saddexdii gaari waa ka carareen, cidna lama joogto, cidla ciirsila. Nimankani iyagaa meel cidla ah ka baqaya mooyaane, gaarina lama joogo, cidna lama joogto, nimankana waa carareen. Nimankii tage waa yahay, xaggay u raaceen, waa sii gudbeen, labadiibay u tageen haddana oo bahalkii soo gaaraaba cunay. Qur'aan yaan daynayn, Dawacaan daynayn, wixii arkaa bahal libaax baan daynayn, ruwaa baan daynayn, wixii arkaa cunaya. Nimankiioo meesha raq baa taal, raq. Nimankaasaa marka toos u tiriyey, intay arkeen bay tiriyeen. Nimankii gaariga agtiisa aadka u yaalay baa badnaa. Waxay ka soo tiriyeen 41 inay goobtaa ku dileen. 41 iyo 39 bay lahaayeen. 41 gurube 40 buu kaga tuuray. Ninka la yidhaahdo Gurbe 40 buu kaga tuuray, halkana ninkaasaa dilay. Waa gudbeen mar allaaliya. Markay saa u gudbeen, laba ninoo awr wataa meesha soo maray. Allah, nimankii awrta watay bay meesha inaan cidina joogin waa ogyihiin. Nimankaana iyagaa dishay, moogtahay? Hahay, iyagaa nimanka dishay. Nimankaasi qoryahay qaadanayaan dee, awrna waa wataa. Markaasuu u dhawaaqay, "Hebelow, hebelow!" Wuu soo baxay. Kii kaleetana waa u yimi. Wuxuu yidhi, "Laba ninoo awr wataa soo socda." Wuxuu yidhi, "Haddaba aniga kuwaan igu daa, waxay yihiinba aniga ii daa. Kowdhe, adigu soco, tag, waxaad tidhahdaa meeshii cidima joogta, kaalaya imaadan iyo alaabtaa nala gura. Lixdii rati oo gabadhu ay haysayna soo kaxeeya, rasaastaan qaadanaynaa." Rasaastaa waxay u tahay macduun. Teeda kale, qorigan 11laha abaa agtooda wuxuu ka yahay dheeman. Qorigii 11laha ahaa buu mid kuwii geeska ahaa oo buu ka soo helay mid qorigaasoo macnaha la tuuray oo nin waa yaalay, laakiin ninkaas waxay u qaateen markii dambe qoriga inuu kii qorigaani waa culus yahay, moogta, 11 aad buu u culus yahay, inuu qoriga tuuray, kii fududaa inuu ka qaatay, ma garad, kii fududaa inuu ka qaatay oo kan culus iska tuuray, sababtoo ah ninka agtiisa muu ool, ninkuna meel gooni yaalay. Wuxuu yidhi, "Kaa tegi maayo, horta nimanka waa inaan hubiyaa. Labadaa nin annagoon arag kaama tegay." Labadii nin waa yaqaaniin, meeshay soo mareen. "Assalaamu calaykum." Waa garteen. "Waryaa, ma reer Hargaantiba? War haye, war maxay ahaayeen?" Waaba yaaban yihiin nimankii. Wuxuu yidhi, "Shalay casarkii," hadda waa saas, "shalay casarkii 7 nin baa ay dhaaftay, nin kalena oo dhinacaa ka yimina wuxuu noo sheegay 14 nin inay dhaaftay oo niman ciidana ah." Nimanku nimanka haa, annagaa laynay buu. Waxay damceen inay wax ka qaataan. Gud buu yidhi, niyo ha fiirine, toos u gudub, baxa. Labadan waa niman halaaga iyaga laftigooda. Gud buu yidhi, niyo iska taga, soo ma sidataan idinku danihiin iyo waxaa sidateen, orday socod yidhi niyo. Qoryihii oo dhanna nimanka waa ka soo urursadeen oo meel bay dhigteen wixii qori ahaa. Ilaa nimankan qoryaha iyo macduun waa markaan iyo rasaasta, baabuurtaana waxba kama gelin. Nimankii waa iska gudbeen. Nimankan nimanay la murmi karaanna maaha. Iyaga laftigoodu waramo iyo waxbay iska sitaan, waa masaakiin. Nimankaana waa niman la yaqaan oo masiibo ah. Markay Allaylehe ka tageen buu yidhi, "Sii daa marka hadda, orod nimankii u tag." Nimankaas waa niman gaadiid wata, farday wataan, waa baabuur, farduu waa gaari, gaari caadiya dee. Niman Land Cruiser la wata weeye, wada V8 bay wataan. Ma aha V8 caadiya, laakiin waxa V8 adee bahalkan faraska ah. Waa tageen nimankii, ninkii waa tegey. Ninkani waa waardiye, geed buu saaran yahay. Marka geed dhaladii buu fuulay, xagganna nimankii inay soo noqdaan buu iska fiirinayaa, korna wuxuu iska waardiyeynayaa nimankii uu yidhi halkaa dhowr iyo toban nin baa lagu sheegay, halkaana 7 nin baa lagu sheegayna waa iska ilaalinayaa, baabuurna waa iska ilaalinayaa. Faraskiisiina waa soo dhoweystay oo geedka hoostiisa ku xirtay si Sheekadu ay carar u noqoto. 11lihiina agtuu ka yaallaa. Rasaas badan oo 11lahaasna waa soo faktay oo waa helay oo aysan kaba fakriyeyn. 11luhu marka waa meesha hadda la yidhaahdo shaamshuutarku meeshuu joogo, shaamshuutarka qoriga khatarta ah oo diiradda leh oo kaluu u yahay, sababtoo iyaga ishoodaa u ah, ma ogtahay, waxa ah ma qoraan inay diirad ku xilaan, ishoodaa u ah, lamana waayaan. Meel dheer dheer oo meel aad u fogna waxbuu ka dilayaa. Marka qorigaas waa u yaallaa, geedku saaran yahay. Muddo adigu labadii duhurnimo wixii ka dambeeyey oo xisaab casar markay gaartay, salaada casar camal ba halkaa waxaa kaga soo baxay nimankii oo fardahoodii wataa oo soo kala ordayo, kii hogaaminayo. Guura wuxuu yidhi, meesha hayna gelinina, ninkiina waa laga yaabaa inayba yimaadeen oo dileene, aynu kala baxno. Saf ballaaran buu arkay. Markaasuu inta ka soo degay buu faraskiisii meeshii gaariga ahayd ku hor orday. Dharr, dharr, gaarigii gaariga yar baa ka baxay toga, ma ogtahay? Gaariga yari toga waa ka baxay. Gaarigii weynaa iyo mid kale oo yar, labadii gaari oo kalena, mid gaariga weyn iyo gaariga yar dhexda togay ku jiraan. Kan yar oo kaleetana wuu ka baxay toga, oo waa kii gacanka ay ku hadlayeen uu saarnaa. Kaasaa baxay oo bannaanka u baxay. Kii bannaanka u baxay marka buu hortiisa tegey, markaasuu faraskii kaga hortegey, markaasuu soo hormaray oo waa soo noqday. Markaa way garteen inaan cidi la joogin. Kadib buu yimi haddana, geedkii buu fuulay. Waa waardiye, awbos waardiye weeye, waxbuu ilaalinayaa. Nimankii say u soo ordaayeen meeshii bay yimaadeen, rasaasay ku qamaameen. Marka awrtii waa la soo wadaa, awrtii waa la soo wadaa. Nin baa loo reebay awrtii, waxaa la yidhi awr soo kaxay. Markii ay hubsadeenna laba nin oo fardoolaya bay u direen. Waxay dhaheen, ninkaa awrta la soo kaxay, la soo kaxeeye, gabadhaa iyo wiilkaasi kuma filla, libaax baa haddii la doono kala haraaye, ordaya. Nimankaasaa la diray. Waxay ka dhergeen toosh, fiirso, u fiirso, waxay ka dhergeen toosh, waxay ka dhergeen beteri toosh, laambadii, waxay ka dhergeen rasaas. Adduunyo bay heleen nimankii, wax aysan weligood arag. Hadda dowlad bay heleen, qalab dowladeed bay heleen oo caadiya iyo waxaysan garanayn. Waxna waa waxay garanayaan oo yaqaanaan, sida tooshka oo kale, karbuuno baa la yidhahdaa, tooshka oo kale iyo laambadiisa, iyo oo weliba tooshashdee kay haysteen ma ahane, kuwii markaa casriga u ahaa ugu dambeeyey bay heleen. Waxaasoo dhan bay isku heleen. Raashinkoodii iyo waxay yidhahdeen waa gaalo, waxay wateen lama cuni karo, waxaan biyo ahayn. Sharaab bay wataan, waa khamri bay wateen, below dhan bay wateen, dan kama yeelan. Alaabtii bay gurteen. Marka ninkii waxaa la yidhi, aw booskaagaas ahaanaysaa. Fardihiina waa la xirxirtay, baabuurtii baa la fuulay, qoryihii baa la guray, meeshii laabka ahayd oo fardaha ay ku jireen baa la geystay. Wixii rasaas ahayd oo baabuurta saarnayd oo ay dee garanayeen bay gurteen. Wixii bay wada gurteen. Waxa hadde awrtu ma qaadi karto, wax awrtaani ay qaadi karto, lixdaan rati waxay qaadi karaan ma aha, baabuur baa sidii. Waxa ugu badan waa xabaddii qoryahan ay wada sitaan. Waxay ka noolaadeen oo kale 11lihii xabaddiisii faragooye bay ka noolaadeen. Waxay dhaheen, meeshaan ma sii joogi karno, haddaynu joogno nimankii waa imanayaan. Duulaan baa imaanaya, intaa in ka badan bayna ku imaanayaan. Meeshaana qalcad ma aha, Qalcad waxaa inoo noqon kartaa bartii oo baabuursan mari karin, laakiin meeshaan gaadiidku waa mari karaa oo waa meeshaan dee waddada waddayba ka dhigteenba. Marba hadday laba soo mareen markii hore, haddana saddex mid weynu ku jira mareen, waa waddo, waa laami, kama dhacdo, waa xagaaf. Ciddii soo martaa sidii kuwii hore oo kale halkaanay mareen la oran maayehe, si toos ah bay waxay u garanayaan meeshu inay waddo tahay, oo cagta gaariga taayirka weyn iyo labadaa yaryar boor bay ka kicinayaan. Waxay dhaheen baabuurta aynu gubno. Maya, hadda gubi mayno, iftiinkaa laynagu soo raacayaa, maalinimadaynu gubaynaa. Teeda kale haddaan gubno sidiisii baa rasaas ka dhex bilaabanaysaa, wac dhaac bac, ilaa markaan ogaaday inay rasaas tahay. Meeshaan haddii waagu inoogu baryo oo alaabteena aynu ka qaadanno, waxaynu samaynaynaa, waana ogyihiin lixdaa rati uma qaadi karaan alaabta. Waxaynu samaynaynaa waa gubaynaa maalinimada. Waxaa la yidhi soco, nin baa la diray. Waxaa la yidhi waa inaad tagtaa reerka hebel, halkaa nimanka jooga saddex rati waa inooga soo kaxay, waa inay inooga soo kaxaysaa. Nin kalaa la diray. Weliba waxaa la yidhi gabadha iyo wiilkaana maaragtay awal looga yimi baa la yidhi hal ha lagu sii reebo oo saddex ha noqdaan, adiga iyo ninkaasina soo kaxeeyo, awrtiina iyo fardiina isu soo kaxaysta. Hadday idiin diidaan baad kaga soo kaxeeya khasab awrta. Amarka ayaa bixinaya sarkaalkii guuraa wata, Guure baa wata, waa amar soo qaada buu yidhi. Waayahay bay dhaheen. Nimankaasi awrtii bay dooneen. Caawa waa inaa ii keentaan buu yidhi gudoodi, tooshashkiinaa sidataan, gudoodi waa inaa ii keentaan. Soonaha markaa soo dhowdihiin tooshka saasaa wac wac ka siinaysaan, waa baaq, annaguna wac wac baan ka siinaynaa. Hadday nabadi jirto, haddaanu toosh idiin baaqi weyno, nabaday meeshaa hawl baa ka dhacday, waa la isgalay, ogaada. Waayahay, waa tageen. Maray ahayd 7 saaco habeennimo bay kuwaanina yimaadeen, kuwii kaleetana ay soonaha ka soo baxeen meelaan fogeyn. Markaasay tooshka walalac walalac bay ka siiyeen geedka dhaladiisiiba inta fuuleen bay waxay ka siiyeen iyaguna dhalac dhalac geedka dhakadiisii. Waa arkeen nabadii inay jirto. Waxaa loo diray saddex awr ama labo, lix bay soo kaxeeyeen, lix oo aan baryo ahayn ee xoog ah. Nimankii dowlad bay noqdeen saqiir ah, dowlad yar bay noqdeen. Iyagii baa waxay yihiin markaan dowlad, ilaa dowlad bay la dirirayaan, waxay noqdeen dowlad amar ku taaglayn wax la yidhaahdo bay samaynayaan. Nimankii go'aan bay qaateen. Nimankii dhallinyarada ahaa oo la diray. Teeda kale kuwan reer Hargaantigu ummadeenna ma aha, waa dad nooc kale ah. Waxay yidhaahdeen awr baanu doonaynaa, hadal lama kama gaarno, na siiya. Maya hadde hebel iyo yaa waxa weeye waa kuwii dhinaca u guuray oo iyagu reeraha, reeruhu waa guureen, ma ogtahay, reer Hargaanti iyo xaasaskoodii waxoodii tage dhinacaas Soomaaliya laysku shubay. Waa la fogaanayaa, macnaha gudaha in lasoo galo weeye oo ceel cad gudaha loo galo. Laakiin xarfaantan waa u baneeyeen, jiiraday galeen, xaggay u leexdeen. Inta qoraxda soo jeeda dee iftiinada ah bay sii daayeenoo awrtay arkayeen bay dabada isugu soo xirteen. Guri kasta inta hogaamadii ka qaateen bay awrtii bay isku soo daba xiriiriyeen. Muran ma leh. Lix bay soo kaxaysteen iyadoo loo jeedo indhahoo shana bay soo kaxaysteen. Meel ay marka cid ay ka baqayaan ama cid ay maaragtay ka dadanayaan ma jirto, cidna kama xishoonayaan. Halkaasay ka soo baxeen iyagoo awrti wata. Habeennimadii bay yimaadeen, waa isla habeenkii. Markay soo istaageen baa la yidhi hala raro awrta, hala raro, waxaa inoo ballana qaada qoryihii iyo wixii iyo kulli hala raro.
Ragga fardooleyda ah baa la yidhi, adigu uun nimankii macquulka ahaa baa yidhi waa tegaynaa dee. Dhalinyaradii firfircoonayd, kuwii awrta waday maahaane oo iyagu keenay maahaane, kuwii kaleetaa la yidhi bedela, waana tegaysaan. Waxaa la reebay ninkii ahaa muxuu ahaa, ina Ilbirkii, ina maxaa Ilbir Gurbe, iyo waxaa la reebay ninkii ahaa Xayle. Labadaas baa haray. Xaabaa baabuurtii la saaray, xaabo xaabaasaa loogu tiiriyey, bimacnaa baabuurtaanay nagu soo aadayaan, iyagu ma kaxaysan karaan dee. Baabuurtaan intay nagu soo aadaan bay nagula dirirayaan, waa in baabuurta la gubaa. Saasaa inta xaabal ood la soo qaaday gebigoodaba saa loogu tiiriyey baa la yidhi caawana bahalkii cunay, bahalihii cunay baa naftii u keenay, ma og tahay, habeennimadii. Marka tooshkaas iyo dee bahal oo dhan bay isugu yimi, bahal inta habar dugaag ah ilaa hilib bay uga barteen, ku heesay dheheen kuwaa soonaha jooga, laakiin aaggii ay joogeen bay iyagu adiguna labadaasaa haray, raggii kale waa tageen, waa dhaqaajiyeen, qoryahooday haystaan. Markii nin iyo geed la kala gartay oo waagii baryey oo ay maalin noqotay, buguruba geedkii dhakadiisii fuulay, xagguu fiirshay, xagguu fiiriyey, xagguu fiiriyey, waxba ma arko. Nimankii marka askarta ahaa oo jabay oo cararay toga afka halkaasay uga baxeenoo niman reer baadiye ah bay u tageen. Reer baadiyihii bay heleen. Ninkii Soomaaliga ahaa baa la socda. Ninkaa Soomaaliga ah iyagaa dili doonaa. Ninkii baa la socda. Ninkii waxay u wataan in uu dadka uga turjumo, isagaa dadka la hadlaya. Waxay weydiinayaan meeshay wax ka xigaan iyo sheekadii adugu. Almuhim, ninkaa waa kaxaysteen, waa gudbeen, dadkii waa arkeen. Marka nimanku nin ay qaateen baa jiray oo dhaawac ahaa oo qaar baa dhiig lahaa. Inay nimankaana nimankii reer Hargaanti ahaa isheleen waa la dareemay. Rag baa sheegay oo yidhi war meeshaa waxbaa ka baqbaq lahaa, halkaas maanta aad baa la isugu galay. Rag baa sheegay oo sanqarteedaa la maqlay, waana la arkay, dhiigoodana waa la arkay. La ogaa nimankani inay firxad yihiin. Nimankii ma garanaysaa reer Hargaanti inay isheleenna iyo reer Gacame iyo waa la ogaaday. Waxaa la yidhi almuhim beledii bay isheleen, nimankiina waa fakad, waa carareen, warkaa waa la hayaa. Ninkii laakiin Soomaaliga ahaa macal nimankan markuu arkayo wuxuu la socdaa ninkaasi nimanka 14-ka nina, isagaa ku 14-a, 13 isagaa ku 14-a, kuwii toddobada ahaana gooni weeye oo waa kala habaabeen. Kuwan toddobada ninihii iskooday u socdaan, mid baa af Soomaali jajabsanaya oo dadka wax weydiinaya, kuwa kalena ninkaasaa hormuud ah. Markii la yidhi Jigjiga waa taas, buurti Kaaramarna wataa, markii la yidhi oo ay reero Soomaaliya u yimaadeen oo ay biyo ka cabbeen, bay kii ku dhufteen madaxa. Isagaana u turjumay inuu Soomaali ay watay ahaayeen. Gabdhaha joogay meesha calooshaa wareegtay, gabdhihii waa naxeen. Ninkii Soomaaliga ahaa oo u turjumayay inay dileen halkaasa horta lagu ogaaday. Laakiin nimankan subaxdii dab bay ku qabteen, saddexdii baabuur ama saddexdii gaari bay dab ku qabteen. Bul bul soonihii oo dhan ba isqabsaday. Labadoodii faras bay halkaa ugala baxeenoo waa sii daayeen. Marka Halkaasoo kale tageen in bal baabuurtaas inay danto. Waxayse ka warqabin taayiradan keliyaaba ka badanba. Marba baq baa yeeraysa, taayiradii baa qarxaya, baqdaasaa yeeraysa. Balaayo xabad bay yaqaaneen, wax ka weyn baa yeeraya. Marka saddexdii gaari, kii yaraa meel bannaanuuba yaalay oo daqiiqad buuba cirka galay, dabayl baa jirtay oo ilbiriqsigii waa ololay. Kuwa kalena waa ololeen, laakiin midday ololayeen qiiqii iyo uuradii baa cirkaa isu taagtay. Nimankii fakade dhulkoodii bay galeen, nimankaana dhufays bay meesha kaga jiraan. Sheekadii waxoodii bay qaateen, meelay geysteen. Hubkii iyo rasaastii bay la sii gudbeen, meel bay ku xabaasheen. Markay meeshii ku xabaasheen, hal nin bay uga yimaadeen oo qori leh. Halkaa nin baa wuxuu ka adag yahay soonaha waxa jooga oo dhan, farasna waa wataa. Haddii naftu halkaa isugu timaado, dhulku cagaha ka soo qaadayaa. Teeda kale, nimankan cid hunguriyeynaysa iyo cid damci kartaa ma jirto. Soonaha baadiyaha dadka jooga reerkan laguma saqajaami karo. Waa la og yahay in ay xarfaantaani nooc kale yihiin, laguma saqajaami karo. Marka alaabtii waa sii fogeysteen. Awrtii baa nin kaxeeyey. Marka lixdii awr oo adeeg iyagaa lahaayee, lixdii baada ahaa baa nin kaxeeyey. Ninkaasi waa lugaynayaa, faras mooto waxa ma wato. Awrtii buu kaxeeyey xiriirta ahayd, reerihii buu u geeyey. Reerihii markuu ku sallimay bay waxay dhaheen, niman yahow, adduunkii waa kharribteen, nimankaa layseen qaybtii firxadka ahayd baa la arkayoo nin Soomaaliya oo cad oo dhega balbalaaran baa horta nimanka ula socday. Ninkaasna waxay ku dileen meel heblaayay ku dileen. Oo yaa idiin sheegay? Markaas qiyaastii 7 maalmood bay sii maqan yihiin oo aan lahayn nuurkooda lahayn, wax wara laga helin, dib aysa u soo noqon. Talo ayaa islaamay caadiga ka raacday tage nimankii lama hayo. 7 maalmood bay markaa ku cagaarteen meesha nimankaanina, laakiin waxay cunaanna waa haystaanoo nimanka waxay ka heleen oo waxyaabahay soo rarteen waxaa ka mid ahaa sonkor, waxaa ka mid ahaa ma garanaysayey bahal buusho ah, cunnay ka heleen, waxyaabo badan bay ka heleen oo ka faa'iideen. Hilibna waa haystaanoo marba luuq bay intay isku nabaan bay sagaaro ama deero ama gorayo waxay yidhahdaan dhag kaga siiyaan, kadibna bismillah allahu akbar hilibkoodaasi ku tuurtaan. Nimankii muddo markay meesha ku jireen 10 maalmooda baa la yidhi, rag baa Ilaahay inaga dhigaya, aynu tashanno. Horta waxay garteen ninkii caddaa oo dhagaha waaweynaa oo cagtu intaa dhar la ekayd meel heblaaya lagu dilay. Markii la yidhi, waxay garteen inuu ninku ninkii yahay. Maxaa ku soo daray baa la yidhi, iimaanka Allaha ka qaaday, waatuu naga dhuuntay, ma iyaga u dhuuntay najisliyo xoolihii. Haddaa anagu heli lahayn baaba ka fiicnaan lahayd, sababtoo ama cafiyeen, hadday helaan waaba dili lahaayeen ninkan, sababtoo inta cafiyeen oo ka reebeen baa la waayey, nag habeen meelu ka baxay. Marka maba cafiyeenba nimankaani, hadday arkaan waa ay dili lahaayeenba. Marka waxay dhaheen nimankii go'aan bay qaateen. Waxaa la yidhi, reerihii aan ka daba tagno. Ninkii guuraha wuxuu yidhi, niman yahow, nimankaas horta haddaynu maalinkii tegi lahayn oo.
Awrteenna aynu la tegi lahayn. Maanta waxay maraysaa maalinkii 12aad. Gaalkacyaduu ninkaani sheegay waa gaari lahayn. Soonahanna waa ka tegi lahayn, reerihiina waa u tegi lahayn. Laakiin maanta intaynu baxno bannaankaas, haddaynu u baxno oo meeshaan dhufayska ka baxno, waa bes. Almuhim, habeenkaa waa baaqdeen. Maalinnimadii nin baaba socdaba. Ninku waa nin askari ah oo iyaga ka mid ahaa, oo nin tababar ay geliyeen ah, oo tababar ciidan yaqaan, laakiin fakad ah. Runtuu u sheegay, wuxuu yidhi: "Niman yahow, baabuurtaa waa soo arkay, aniguna nimankaasaan ka soo fakaday, noocaasaan ahay. Soomaali iyo dad la dhibaataynayo uma dulqaadan karo, inay i dilaan baan u dhow." Marka Soomaali miyay aaminayaan? Abowa dhagabacayr cagtu intaa dheer la ekayd baa gaaday moogta. Ninkii wuxuu yidhi: "Nimankaasi baabuurta waa arkay, sheekadana waa maqlay, niman baa halkaa lagu laayay, intaanan meesha soo gaarin baan maqlay. Aniguna Xamar baan ku socdaa, Muqdishoan ku socdaa. Waxaan idiin sheegayaa, nimankaasi wax habeen la dhaho horta dhaqdhaqaaqa ma samaynayaan. Maalinse nimankaasi waa tababaran yihiin, waxay ku socdaan halkaasay ku soconayaan. Haddaa is aragtaan oo hal mar il isa saartaan meeshaas, idinkoo niman reer miyiga baa tihiin, intaa kor iska fiirinaysaan baa arkaysaan iyagoo hoostiina maraya, hal hal bayna idiin tooganayaan. Ma aha inaan nimanka idiin bajinayo, laakiin tababarkaan aqaanaa." Wuxuu qabsaday ul buu qabsaday, ul buu sidii qorigii u qabsaday, waa jiifsaday, dhag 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 dhag, saasay u socdaan buu yidhi. Afartaasay ku soconayaan buu yidhi. Markaasaadan garanayn buu yidhi oo arkayn ilaa uu hoosta kaa soo galo. Nimanka waa yaabeen, waa isugu yimaadeen. War muxuu sameeyey ninku? Wallaahi anaa arkay, waa siduu kii u soconayay, waa siduu igu dhaafay, waa kuwii maalinkii say lahaayeen sheeko. Dee waxay iyagu arkaayeen ilaa geed iyagoo saaran bay arkeen waxan, waa nimanka qaabkay u soconayeen. Wuxuu yidhi: "Adiga allaha allameye, nin Soomaaliya tahay, waxbaa noo faa'iidaysay, saa noo sheegtay, nin isku reer baan nahay. Orod marka naga tag, oo weliba tegitaanka aad naga tegaysid ilaa aan ku hubinno meesha aa gaartay kaa hari mayno, xataa ku aamini mayno. Soomaaliya horaan khiyaamay, noo sheegtay inuu reer hebel yahay, noo aamin marka kuma aamini karno." Dhaar buu maray: "Anigu anaa ka soo fakaday, nimanku waa cadow, waa ka waana ka dhab, waana nin tababaran, aad u tababaran." Wuxuu yidhi: "Hadday aniga i qabtaan, saliid karkarsan bay igu ridayaan, dab bay igu shidayaan caadiya, xataa ima dilayaan buu yidhi. Luuqadoodana waa aqaan, tababarkoodana waa aqaanaa. Ma garat waxa ay samaynayaan oo magaaladaas ay ka samaynayaan baan qalbigii ahaan u dulqaadan waayey, waana ka soo cararay. Halkaasaana rabaa, keligeyna wax ma qaban karo, nimankii ma aamini karaan, nala joogin." Ninkii marka guura ahaa wuxuu yidhi: "Anuu ila joogayaa, annaga laftigayagu waa tegaynaa baa layidhi, laakiin nimankaas Inta ay maaragtay aan is arkayno ma tegayno. Waa inaan nimanka is aragnaa horta, ama ay wax nagala haraan ama aan wax kala harnaa, markaas baan tegi karnaa. Horta aan isu bareerno nimanka, tuugaysi iyo waxbaan isku dilay. Meeqa nin baa ka disheen intaa hubna? Waxaa la yidhi maalinkii dagaalkii ugu dambeeyey ismaanu arag baa la yidhi. Raggaan nin ka mida loo sheegi maayo mugta, raggan meesha fadhiya nin ka mid ah baa 40 ka dilay, nin kale oo ka midina nin buu dilay. Acuudu billaahi min shaytaan. Maxaa idinkaaba wax kala haya, see nin u dilay buu yidhi. 40 buu dilay baa la yidhi. Iyagoo gaariga saaran buu helay. Hal anaa og buu yidhi, weyne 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 bay lahaayeen, waa aqaanaa buu yidhi. Haddii lagu dhex dhaco nimanka aad baanu aqaanaa buu yidhi. Almuhim ninkii waxay isfahmeen, ninkii guuraha bay isfahmeen. Teeda kale ninkii wuxuu noqday odayga gacameya meesha wiil uu dhalay iyo miduu awow u yahay iyo meesha dadka maraya waa isku dhex jiraan. Gacamey aabbihiis, gacamey odayga gacamayhaa aabbihiis iyo ninkan laftigiisa aabbihiis baa laba walaala ahay kala dhaleen. Wixii buu sheegayaa, inacyihii buu sheegay, waa la gartay. Marka waa yahay gura wuxuu yidhi ninkan aniga ii daayay. Habeenkii koowaad bay joogeen. Wuxuu yidhi niyo nimanka yaynaan sugin, waa dowlad, waxani waa boqortooyo guun ah. Hadday 500 oo nin isku soo raacaan kaa nagana hub badan, qoryahan xabadahan yaryar xataa kuwa ka waaweyn bay haystaan, inuu nimankaas iskama celin karo. Inaynu kala tagno oo marba meel loo galo mooyaane si kale kulama diriiri karno. Waxaa la yidhi inta yadaana aragtay soo maaha? Haa. Waxaa la yidhi laba nin baa waxay jiraan meel hore, kuwaasaana iyagu marka ugu horeysaba nidaamka koowaad fuliya, waddadayna ugu jiraan. Waxaan u sugaynaana waa intaaniyo nimankaa inaan mar isfara saarno baan sugaynaa. Xarfaantii waxaa soo raacay nimankii niman ka mid ah, baabuur shan ah oo saddex baabuur waaweyn ah iyo laba yaryar baa soo baxay, waa soo dhaqaajiyeen. Hawu bartii baabuurtu ku gubatay bay yimaadeen. Waa arkeen baabuurtiioo guban inaan waxba ool meeshan. Waxaa la yidhi ciidan baa galay. Waa soo baxeen. Markaas qoraxda qordhici uu dhow yahay oo qoraxdu inay dhacdo ay qarka u saaran tahay bay soo dhaqaaqeen. Intii maalinimada iftiinka ahayd oo dhanna meesha joogeen, kuwaanoo iska quustay Xayle iyo ninkii ahaa Gurbe baa maraa waaxid 11layaashii bay haystaan. Baa maraa waaxid waxay arkeen baabuurtii oo mar soo baxday oo bannaanka u soo baxday, laakiin waxay ka muuqataa meel fog. Waddadii bay soo hayaan, iyagaa la raadinayaa. Baabuurtiina waa la arkay, fardihii meel hoosey ugu jiraan. Labadii meeshii bay la fuuleen. Gabalku markaa qoraxdu waa dhici rabtaa. Waxay yidhaahdeen mar allaale iyo markay qoraxduna dhicitaankeedina waa dhow yahay, markay u soo jireen dee ilaa adugu 500 oo tallaabo buu yidhi haye bilow bilow bilow. Waa isa saaran yihiin gaariga, macnaha geedka bay labada dhinac ka saaran yihiin. 11lihii waa la shiishay, bush Bush bacda baabuur bay wataan gawxaya hawa. Nimankii baa sidii oo kale hal mar, meeshuna waa bannaan diiran, baabuurtii baa bareeq qabatay. Nimankii bay arkeen, waa kala daateen. Dee nimanku waa ciidan, saasay u kala daateen. Waxay iskala daadiyeen ilaa iyo dee xaggee bay iskala daadiyeen ilaa iyo malaha meeshan waxaaba soo aaday rag ka badan 300 oo nin, malaha wax ku dhow baa soo aaday. Saasay u kala yaaceen marka, qaarna xaggay u yaaceen, qaarna xaggay ugu yaaceen, oo saf ballaarana kor bay saaran yihiin. Say waa ku sii daayeen dhowr adugu dee markaa ma garan karaan, laakiin waxbay ku dhufteen. Kadib markay arkeen inay nimankuna soo socdaan, baabuurtii waa taagan tahay, laakiin nimankii dee saf ballaaran bay soo galeen, waana soo socdaan, qoraxduna waa dhacaysaa, buu yidhi meeshaa lama fadhin karo Xayle, lama fadhin karo. Teeda kale geedkan in la saaran yahay bay arkeen, iyaga laftigooda lasoo tooganaya, caleenta ka dhex baxaysaa, oo iyaga laftigooda waxay wataan dee 11 laayaal soo gaaraya bashtaas. Markaasi deg buu yidhi. Waa ordeen, fardihii bay fuuleen. Marka waa inay marka jeexdinta xulaan si aan loo arag. Jeexdintii bay xuleen. Nimankaasi waxay ogaadeen saf ballaaran bay galeen, gabalkii baa dhacay, baabuurtoodii bay ku noqdeen. Marka waxay ogaadeen in meeshaan lagu jiro oo halkaan ciidan ku jiro. Say u sii socdeen bay nimankii u tageen. Tooshashkii ififiyeen adugu un waa laysu yimi. Ninkii siyaadada ahaa baa ku jira. Waxay dhaheen nimankii waa aragnay, kolba wax waa ka dilay, oo de meesha inay marba loo ordaayeen nin, inay loo ordaayeen oo gaariga weyn hoostiisa ay geynayeen waa arkaynay. Haddii la doono waa dhakhtar dee, iyagu ma garanayaan, laakiin gaariga hoostiisa geynayeenoo laba qof iyo waxbaa kor taagnaa. Waana badnaayeenoo saf ballaaran bay galeen. Wuxuu yidhi hal ma idiin sheegaa? Haa, meesha inaga wada buu yidhi. Marka meesha inaga wada. Wuxuu yidhi hadda nimankaasi ma dhaqaaqayaan, anaa idinka badiya, nimankaa anaa aqaan buu yidhi, hooyadoodanaa ka umuliyey, habeen ma noqotay, bar ma taagnaayeen, bartii kama dhaqaaqayaan, laakiin dhufays bay ku jiraan. Haddaan hadda aadno oo xataa damacno inaan gaadno, annagayna laynayaan bay. Dhufays bay ku jiraan, mana seexanayaan, saf ballaaran bay ku jiraan, laakiin habeenkii ma dhaqaaqaan, anaa idinka badiya, meelu ma dhaqaaqaan buu yidhi. Haddii maaqaan niman Soomaaliyay ku jiraan, nimankaas Soomaalida ahi inay soo dhaqaaqaan waa laga arkaa, laakiin iyaga haddii gabalku dhaco waa digaagad weeye, waa dooro jug, meesha ay galaan kama bixi karaan, anaana idinka badiya, mana dhaqaaqayaan. Niman yahow, meeshaan anigu ma aqaan sida aa idinku u aaminsan tihiin, laakiin meeshaan nimankaasi hadday soonaha yimaadaan oo ay halkaa yimaadaan oo soo gudbaan oo ay arkaan meeshaan inaan cidina joogin oo soo gudbaan meeshaan oo ay subax yimaadaan, waa aaminsanahay in nimankaas ay wax inagala dhacayaan. Waxaan doonna aan ka layno, iyaguna waa nalaynayaan. Wuxuu yidhi niyow annaga reerahayaga waxaan uga harnay dhimasho kow dheh, jannaanuba gelaynaa, gaaladan jannaanu ku gelaynaa bay yidhahdeen, laakiin inaan dhulkayaga uga qaxno oo uga cararno lagama yaabo. War hadda nimanku waa badan yihiin. Ninku wuxuu yidhi horta aniga hadday i qabtaan, idinka ciil aysa idin qabin bay ii qabaan, waa idilayaan. Xaylihii ninkii buu aamini waayey. Marka waxaa la yidhi ninkan wax badan buu noo faa'iideeyey, waa kan waxbay u sheeg sheegeen.
Habeennimadii weeye, ma ogtahay? Waagu markuu bariyey nimankii waa la waayey, waa imaan waayeen, meelihii bay kala saarnaayeen. Xariifkaana hoos buu iska joogay, il bay kula socdaan. Ninkii waaba iska dhex baxay, halkaas dambe buu iska aaday. Wuxuu yidhi anigu dee qorina ma haysto, gadaal baan joogaya, laakiin nimankaasi qoryo tiiro dheer oo kanaa sidataan, marka kanaa sidataan oo kaley sitaan oo tiiro dheer, waa idinsoo toogan karaan. Teeda kale waxay haystaan bahal dooribeen la yidhaahdo oo indhaha saa inta u saaraan bay waxay kaa arkayaan dhaqdhaqaaqaagay arkayaan, meel adigu aadan waxba ka arki karin bay iyagu ka arkayaan. Oo managa indha fiiqfiiqan yihiin, waxa adaa lagu dhahaa buu yidhi. Indha maaha waxa lagu fiirinaya, wax indhaba maaha eh, bahal yar qalab bay haystaan, saasay idinku fiirinayaan, waxay idinka arkayaan meel fog. Marka wax dhaqaaqa ha samaynina. Nimankan waa niman tashaday, dharkooda oo dhanba waxay ka dhigteenba caleen bay mariyeen, geedkaasay u eg yihiinba, iyagoon military ahayn bay iska dhigeen military. Caleen bay dharkiisaa ugu bahladeen, gebigiisuba caleen buu u ogyahay, asal asal iyo waa la iskala tegey, caleen buu u ogyahay. Wuxuu yidhi laakiin way idin arkayaan, qofkay arkaanna waa liifayaan, inay toogtaan oo qofkaasi uusan kicin bay isku dayayaan. Nimanyow marka nimankaas waxay dhaheen wallaahi inaanaan ka tegin, waxbaanu kala haraynaa, wixii naloo qoray annaga waa dhimanayaan, laakiin tegi mayno. Waayahay, odaygii isfahmeen, moogta guura isfahmeen, guura gees buu joogaa. Nimankan waa la og yahay, meeshaas hadday soo gaaraan waxa jaraya togii weynaa baa jaraya, meel ay ka soo dhacaanna ma leh. Waxaa u xigtay inay toga dhinaciisa inta raacaan tagaan 40 kilomitir oo kale bay soo wareegi karaan oo halkaan imaan karaan. Waa caqabad. Korna saasoo kale waa 20 mitir, 20 kilomitir, xaggana waa 50 kilomitir, 30 kilomitir. Macnaha caqabad weeye, waa caqabadii caadiga ahayd, lama ma laga yaabo inay soo gudbaan. Waxay dhaheen dhulka annaga kaa badinaniyo, ma soo gudbi karaan, annagaa ku baashaalayna oo gadaal kaga imaanayna haddaan doonno. Halkan say nooga filanayaan baan xagga inta kaga soo laabano. War nimankaas wayda arkayaan, war jooga, ciyaal yaryaroo dhimashadaba aan garanayn oo kuwii xunxunka ilma hargaanti iyo ay dhaleen iyo Cabdidhuub iyo firkiisii iyo wixii baa meesha dareeraya dee, iyo Ilbir iyo wixii baa meesha socday, ilmo gacame iyo. Marka niman naxaya maaha. Teeda kale ninba ninka kale wuxuu isleeyahay tullahi tullahi hebel baa soo caan baxay, adigu weli ma soo caan bixin. Nimankan marka ninbaa 40 kaga tuuray, haddeerna weliba wax soo laayay. Waaba intaasoo gool baan leeyahay, ma maqli jirtay Ronaldo intaasoo gool buu koobka adduunka ka dheliyey, ma maqashay? Sheekadii weeye. Marka nin walbiba wuxuu ku xisaabtamayaa inuu soo caanbaxo, inuu isagoo qiimo yeesho, inuu sharaf yeesho, inuu qaabkaasuu rabaa. Ciyaal aan dhimasho garanayn. Ninkaana waxbuu tusay, wixii loo sheegayna waaba fahmeenba, tareerinkii loo sheegayey bayba fahmeen. Geedahay saaran yihiin marka, saddexdii qori oo 11laha ahaa bay haystaan. Ninkan qori lagu aamini maayo, ma ku aamin qabaan ninkan. Nimankii maalinkii oo dhan bay joogeen meeshii, qaabay u dhaqaaqaan bay garan waayeen. Dee adigu uun meesha ku cakirantay, tallaabo tallaabay u soo socdeen. Geedihii laga soo tooganayay ee meeshii laga soo tooganayay bay xaggii xareeraha ka soo galeen, waa yimaadeen. Adduunyo maalin dhan bay soo rafanayeen. Bartii raadkii weli waa ka horeeyaa, raadkii ma gaarin meeshaan. Marka waa waxay leedahay kobo kala xirxiran, kobahan oo dhan nimankaani kuma jiraan. Toga dhabarkiisa shay joogaan nimanka, meelihii bay soo gaareen. Marka Baabuurtii bay ka degeen. Baabuurtii markay ka degeen waxay u socdaan 11 iyo 11. Saasay filla ahaan bay saa ugu dhaqaaqeen 11. Halkana filla ahaan bay saa ugu dhaqaaqeen. Kuwii yaryarka ahaa oo balaayada ahaa baa guurihii odaygii guuro ahaa iyo ninkii kale inta daba mareen oo xaggaa ka mareen biirooryaha xaggaa u socotaan, say dhaheen niman baa halkaa maray, geedkaan arkaynay niman 11 halkaa maray, 11-ka annaga nugu daayay. Baabuurtuna meeshii weli ma soo gaarin, niman lugaynaya weeye, iyana waa lugaynayaan. Odaygii jooga jooga, maya, waa tageen nimankaasi. Nimankii dhulka ma og tahay, dhulka aqoontiisu waa ku dishaa. Ciyaalkan nacaanbax bay raadinayaan. Meeshii bay galeen, waa labo iyo mid ka daba yimid, saddex bay noqdeen. Saddexdoodii iyagoo dhuuhaynaya bay gudbeen, meel ay garanayaan oo dhir ah bay dhex galeen. Kuwii oo meel bannaan ah taagan bay heleen, marka jaanis ku heleen nimankii. Marka waxay heleen iyagu dululaati bay ku jiraan, geedihii bay ku dhex jiraan iyagu. Waxay heleen 11-kii oo bannaan yaal bay heleen, oo markaa iyaga laftigoodu isgaabinayo oo maaragtay dee qaab tareerin, dee tareerin, dee waa niman ciidane, qaab tareerin oo u socda bay heleen. Waa ula fariisteen, dee maxaa ka taqaanaa, caanbax bay raadinayaan. Markay dhuunta ka soo galeen, dhirtiina ay ku jiraan, bay ula fariisteen, nag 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 tay ka gediyeen. Say waa istuureen kuwii, ma istuur bay kaga baxayaan, iyagana ma arkaan oo dhirtii ku dhex jiraan, oo macnaha geed buu ku lifaaqan yahay, dhir baa ka xigta, ma arko, ma arkaan. Iyaguna waxay joogaan meel bannaan oo saas kaloo diiran, halkaa diiran bay fadhiyaan. Markaasay madaxa ka toogteen 11-kiiba, waa dab saareen. Nin dhaqaaqa bay u diideen. 11-kiiba waa dileen, saddexdii baa dilay. Waa ciyaal, xataa ma laha mid baa dhaawac noqon kara oo hadhow idinku soo kici kara, xataa ma leh. Nimanka qoryahooda iyo waxa ay sitaan baa lagu orday. Qoryo waa haystaan, haddana qoryihii bay ku ordayaan. Mid baa la yidhi fiiri, dhaqaaq waa laga waayey. Xaggay xabadi ka bilaabatay, dhexdii bay ka bilaabatay. 11-kan horta waa ku daayeen. Kuwii dhinacaas ahaa waa iyaguna lays helay. Xayla marka isaguna gees ku jira, xaylihii baa isaguna gees kaga bilaabay. Xayle iyo waxa isla socda ninkii ahaa Gurbe, Gurbe labadaasaa isla socda, gees bay kaga bilaabeen iyaguna. Waa niman dagaalamaya. Guure iyo nimankii kaletana waa wada socdaan. Ninkii halkaas meel ah buu ku jiraa, wuxuu leeyahay marka lasoo kala dhammaado atimaadi. Ninkii wuxuu arkay wiilashii yaryarka ahaa oo halkaa maray, xabaddii dhinaca inay istaagtay, halkaasuu u laabtay, laakiin dhinacana xabaddii ka socotay iyo dhexda. Baabuurtii horey usoo dhaqaaqeen oo horey usoo sukadeen, sababtoo ah ciidankii baa ka horeeya. Geeskaasuu maray, mise wiilashii yaryarka ahaa buu arkay oo u yimi, suu yiri waa maxaa? Markaasay dheheen niman baa halkaa yaal, ha u teginina buu yiri, waxaa laga yaabaa inuu nin dhaawaci ku jiro oo dhaawacaasaa idin dilaya buu yiri. Marka maya baa la yidhi, kuwani taganiyo mar horaanba u tegey oo ka soo laabtay. Qori 11 la'a buu ka soo qaatay. Marka 11 la'ana ka soo qaatay, wada meyd buu yidhi, qofna kama noola, ha samaynina buu yidhi. Mar dambe dad haddaad rag isgashaan oo xabadda xagga ragga xataa aa istiraahdo waa lays dhaawaca ku dilaya buu yidhi. Rag baa dhaawaca, waxaa laga yaabaa adoo kusoo dhow inuu miirsado, waxaa laga yaabaa inuu meyd iska dhigay.
Oo uu markaa ku gaadayo may jooga. Intuu xamaartay dhag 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 buu u tegey. Qori buu ka soo qaatay, rasaas buu ka soo qaatay. Markuu qorigii iyo rasaastii helay, waa nimanuu ciilu qabay, buu wuxuu arkay shan geeskan oo kale soo socota buu arkay. Qorigaanuu qaatay bay ka shaki qabaan, ilaa ninkii Guuro ahaabaa wuxuu yidhi ninkan waa isla iyagii, waa ninkii dhagaha waaweynaa oo caddaa oo kale, ninkan waa reerkii, yuusan ina gaadin, inaga ilaaliya buu yidhi. Ma garatay? Guurana ka soo hoosbax. Ninkii nimankii meel yar oo buruc ah buu u galay. Waa arkaan, waa daawanayaan, waa sugayaan xarfaantaani inay ku soo caanbaxaan. Nimankan geeskan inaan cidina ka soo gelin. Shan baa marka xagga soo aaday. Shantii buu ula fariistay, suu al mid buu la dhigay oo kii labaad la dhigaysa way istuureen. Markaasay inta waa arkeen, marka iyagii baa arkay. Waa taa qoraxda maaragtaa, gas waa ii goysay hal daqiiqo, waa ilbiriqsi. Madow miyaan noqday? Madoob aniga waa caddahay niyow, bahashaan yeesan iga kuin khiyaamin, nin cad baanahay, qoraxda isku qarinayay kowdhe. Marka buruc yar buu madaxa ku hayaa, isaga laftigiisaa baylah yaal, bannaan buu yaallaa. Maadaama uu bannaan yaallo, nimankaanna waa arkayaan, waa isku daawanayaan. Labuu dhigay oo ka haray nimanka, saddex baa kala dhaqaaqay. Markaasaa meeshii uu ku jiray baa boor ka karayaa, boor xabaddii baa meesha ku dhacaysa, madaxuu kula jiraa, madaxuu kor qaadi waaye. Markuu madaxa kor qaadi waaye, labadaasna ay arkeen inaysan dhaqaaqayn, bay dhaheen hoo hadeede hoo baaru, ilaa iyagu dhirtay ku dhex jiraan. Isaguna markii hore labuu dhigay, laakiin saddexdii kale baa buf, markuu madaxa qaadba mid kale taa meeshii buruc ahayd oo ciiddii yareed ka korraysay oo isaga ka korraysay hortiisa ahayd baa bustu ka duulaysa. Hadduu madaxa qaada marka madaxa la fujinaya, laakiin xarfaantaani bannaan bay joogaan. Mar waxaa la yidhi aynu ka ridna ninka, waa nin tolahe, aan ka ridno nimanka. Dhag dhag dhag, hal mar baa lagaga tuuray nimankii, iyagiina waa lagu sii ceshay. Markii uu xabadihii ay allayliya allaylehe hal xabo oo dambe soo ridi waayeen, gacantusaa leeyahay jooga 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 jooga. Waxa wuxuu ka baqayaa nin dhaawaca show labadii nin oo hore oo dhacay oo isagu dilay mid baa nool. Markaasuu war nimanku dhintay, war nimanku dhintay baa soo yiri, may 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 may, ma dhiman, ma dhiman, jooga jooga, uu qaylinaya. Marka jooguu leeyahay, ilaa kama foga, waa u dhow yahay, laakiin iyagu dhirtii ku dhex jiraan, isaguna bannaanku joogaa. Wax adigu 50 tallaabo camal ah buu u jiraa. Marka 50 tallaabo camal buu u jiraa. Almuhim, nimankii maraa waaxidkiibaa inta miyirsaday oo si toosa u miyirsaday, dhaawac ahaa, intuu si toosa ugu miyirsaday buu wuxuu arkay ninkii, buu wuxuu arkay inuu geesgeestee u yaal, ilaa nimankan xagga uga durkay, nimankan labada nin isagaa markii hore dilay xagga uga durkay buu arkay. Suu wuxuu is yidhi allayliya allayliya, madaxa fuji. Qorigu marka saa u haystaa, qorigii bay ku dhacday. Marka way arkaan, qorigii bay ku dhacday oo qoriga dabadiisii uu garka ku haystay, halkaa garkaa ku haystay bay markaasay saa u kala jebisay, qorigii bay kala jebisay. Waxaad laan madowgaa wax ku duubi karayni, wax soo cararaya, qoraxdii baan ka daba imid. Waa yahay, ninkii qorigii bay ka kala jebisay, hal mar bay qoriga dabadiisa kaga dhacday. Nimankii markay arkeen in nimankii xabad soo rideen, qoriga inay kaga dhacday, ninkaana qorigu garkiisu ku hayay halkaa garka ah.
Bartaa garka ah bay inta kaga dhacday bay halkaas bay jebisay, garkaas bay jebisay, halkaasoo kale kaga dhacday. Qoriga waa meeshuu saa ugu hayay, moogtay ninkan in dhaawacaasi uu dili doono wax la dhacayo wuu ogaa, laakiin isagu ilaa nimankaanu ka gabaday oo burucii buu xaggan saagoolday. Marka ninkaanu baylaha u yimi, madaxa qaad buu is yiri. Marka markuu ku dhuftay isla markiiba waa ku bilaabeen, dabsaar bay ku rideen, bucbuc bay kaga siiyeen. Marka niman wax la waayayana maaha, dila ninkii. Calaayi kulli xaal ninkii dhihi mayno alla yaa arxamu ee tegye, ninkaas waa dhintay. Bartaasuu kaasina ku waa amuuday. Markaasuu waa dhaawace, qorigiina meeshuu kaga yimi, dhiig isagoole buu soo gurguurtay, soo gurguurtay, soo gurguurtay, iyagiibuu u yimi. Qaydkiisii buu inta jeexay buu halkaa garka iyo saa ugu xirtay. Qam, maxaan idin lahaa buu yidhi, dhaawaca kuwa aad moodaysaan inaad disheen, ilaa wuxu ma aha neef sagaara ma aha, xabad ku dhufateen waa qofe, dhaawaca qorina wuu haystaa, wuu ku dilayaa maku yidhi, hadda kan igu yaal ma tahay, ina keena buu yidhi. Nimanka halkan dib dambe inaysan uga imaanayn baan u malaynayaa. Taga buu yidhi. Marka idinku aniga iyo hebel baa joogayna, wiilashii mid ka mida baa joogayna, ama labadiinaasi jooga, annagu raggaan aadaynaa. Wuuna noqday qorigiisii maahaane, nimankii buu caadi inta u dul tegey buu wuxuu ka soo qaatay qori ka soo dafay. Almuhim wuxuu helay qori kale oo isaguna kii 11lihii ay ku dhololayeen ah buu ka soo helay nimankii. Oo dee tiiradaa dheer, wax kale qoryuhu isma dhaamaane, waa tiirada dheer, isagaa ka culus, isagaa ka dhib badan, waa la gelinayaa, waa saasa loo cabaynayaa, qam, markaa kadib baa la ridayaa, haddana waa laga saarayaa, qam, waa la cabaynayaa, moogtahay waa dhib badan yahay, laakiin tiiradiisaa waxay tahay meel fog. Dee ninkan waa nin tababarane, hoostuu inta ka galay baabuurkii, saddexdii labuu ka yimi, mid baa la socda. Marka hoostu inta ka galay meel u dhaxaysa ninkii ahaa odaygii Guure, ninkii Guure ahaa iyo nin kale buu inta hoosta ka galay oo dhinac ka maray, macnaha uu halkaa ula fariistay. Guure geedkuu saaran yahay, wiilkaa yar wuu garanayaa waa hebel, kii oo madaxa cad oo madaxa wax ku duuban yihiin wuu garanayaa, xabadda inay xagga u ridayaan wuu garanayaa, waaba ula fariistayba. Markaasuu dareewalka, ilaa isagu waa nin garanaya dareewalka toogo, meelaha muhiimka ah toogo, gaariga taayirka ka toogo, waxaasuu fahmayaa. Baabuurtiibuu ku bilaabay iyo wax aysan garanayn, 11 waa sitaa. Bush, baabuurkii hore waa kala wareegay, waa cararay. Ilaa nimankaani baabuurba uma jeedin, nimankay la dagaalamayeen. Baabuurkii koowaad waa kala wareegay. Kii yaraa laba nin baa saarnaa iyo mid gadaale oo baabuurka yar oo hore oo fatuuradda Land Rover bay ahayd. Kii koowaad markii lagu dhuftay, kii labaad baa fuulay gaarigaas, waa cararay. Waa arkaa nimankan gaarigaan cararay, waa arkaan, laakiin macnaha uu u cararay ma fahmi karaan. Nin baa caybsanaya, ma ogtahay, ninkaana aad u baacinaya, ma oga. Laakiin kii weynaa oo kalena waa cararay, lug buu ka bay qarxiyey. Baabuurtii kulli waa wada tageen, waa fogaadeen. Marka meeshii soonihii iyo wixii bay ka tageen, dib bay u gurteen nimankii. Waxa yaa cararsiiyey ninkii. Kulligood waaba yaaban yihiinba. Qoladii kale Xayle iyo iyaguna sheekadooda waa u imaanaynaaye, qoon dhanba iyaguna gam ka siiyeen.